Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Waa qayb kale oo ka mid a taxanaheennii dagaalkii Fiidnaam. Weli waxaynu ku guda jirnaa hordhicii dagaalka, balse barnaamijkana waxa uu noqonayaa kii ugu dambeeyey ee hordhaca dagaalka. Haatan wixii ka dambeeya waxaa la gudagelayaa dagaalkii Fiidnaam oo isagu soconaya muddo 20 sannadood ah oo ka bilaabanaysa dhammaadkii 1955-kii. Haddaba daawadayaal, dagaalka Fiidnaam ayaa waxa uu ku bilowday in ay kala gurtaan waqooyiga Fiidnaam iyo koonfurtii Fiidnaam. Ho Chi Minh oo isagu ah ninkii madaxa ka ahaa waqooyiga Fiidnaam waxa uu ku dhawaaqay 1-dii bishii koowaad inuu ka shaqaynayo dhaqaalaha dalkiisa cusub ee waqooyiga Fiidnaam, waxaana uu durbadiiba soo jeediyey qorshayaal uu dhulka kagala wareegayay dadkii iska lahaa, maadaama dowladda waqooyiga Fiidnaam ay ahayd mid shuuci ah. Isla maalintaa waxaa xorriyaddeeda heshay dowladdii koonfurta Fiidnaam, kana hoos baxday gumaystihii Faransiiska oo isagu indhawaalaba ahaa mid tabar la'aan ah, meeshana ay ku haysay dowladda Maraykanku. Wixii maalintaa ka dambeeyeyna koonfurta Fiidnaam waxay noqotay mid si toosa uga amar qaadata dalka Maraykanka, kaalmo militari iyo mid bini'aadanimana ka hesha. Ngo Dinh Diem waxa uu noqday ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka oo isagu ah kan u janjeera dhanka Maraykanka. 8-dii bishii koowaad Maraykanka, Faransiiska iyo weliba dowladdii cusbayd ee koonfurta Fiidnaam waxay isla qaateen qodob ay ugu yeereen qodobka labaad, oo ahaa beeralayda reer Fiidnaam inay yeeshaan 25% dalagga dalkooda ka soo baxa, 75-na ay qaataan Maraykanka iyo Faransiisku. Hore waxaynu u sheegnay, daawadayaal, dowladaha reer galbeedka dal walbay tagaan inay u tagaan galladiisa inay dhacaan. Haatanna Maraykanka iyo Faransiiska waxaa inoo muuqday inay u joogaan Fiidnaam 75% khayraadka dalkooda inay iyagu qaataan, waana taatan ay diiday dowladda shuuciga ee laga dhisay waqooyiga Fiidnaam. Arrintaa ayuu yeelay ra'iisul wasaaraha dalka Fiidnaam, waxaana uu oggolaaday dadkiisu inay helaan 25% oo keliya. Weliba xilli dambe waxa uu ka hor yimid in 25-kaa si toosa iyaga loo siiyo, waxaana uu soo jeediyey laguna raacay 8% ka mid a 25-ka dadkiisa loo qorsheeyey in dowladdiisa iyo isagu si gaar ay u qaataan. Waxaana halkaa ka dhalatay macaluul aad u weyn. 22-kii bishii koowaad generaalkii reer koonfurta Fiidnaam ee lagu magacaabi jiray Le Duc Tho waxa uu ku dhawaaqay xilligaa wixii ka dambeeyey inuu yahay nin shuuciya, Maraykanka iyo Faransiiskana aanu ag joogeyn. Waxa uu sheegay dowladaha koonfurta Fiidnaam, Maraykanka iyo Faransiiska inuu go'aansaday generaalku inuu u tallaabo dhanka waqooyiga. Sidaana waxa uu ku noqday nin shuuciya. Dowladahaasuna way ka yeeleen, maadaama heshiiskii Jineefa uu dhigayay muddo 300 oo maalmood ah in cid walbo reer Fiidnaam ay mustaqbalkeeda go'aan ka gaari karto una tallaabi karto labada dhinac kay dooratay. 31-kii bishii koowaad gaashaanla sare oo ka tirsan ciidamada cirka dalka Maraykanka, halkaana uga shaqaynayay hay'adda sirdoonka dalka Maraykanka CIA da, waxa uu u sheegay dowladda Maraykanka inuu si tuuganimo ah waqooyiga Fiidnaam ugu gudbiyey 300 oo qori, 50 baskooladood, 1000 xabo oo rasaas ah iyo 300 oo kiilo waxyaabaha qarxa ah, una gacangeliyey dadyow iyagu ka soo horjeeda shuuciyiinta waqooyiga. Halkaana waxay dowladda Maraykanku ka bilowday inay dowladdii cusbayd ee curdunka ahayd ee waqooyiga dagaal ka dhex abuurto, lana dagaalanto shuuciyiintii dalka nasiibka u helay xilligii uu socday wadahadalkii Jineefa oo ay dowladda Maraykanka qudhadeedu raalli ka noqotay. Haatanse waxaa inoo muuqda gaal inaanu ballan lahayn sidii diinteennuba inoo sheegtay, waxaana ay dowladda Maraykanku bilowday inay si dadban ula dagaalanto waqooyiga Fiidnaam. 1-dii bishii labaad generaalkii Faransiiska ah lagu magacaabi jiray Paul Eil ayay ku wargelisay dowladda cusub ee koonfurta Fiidnaam in xilalka dowladdiisu ay hayso oo dhan lagala wareegayo, dadka Fiidnaamiyiintaana haatan kadib dalkooda iyagu maamulayaan.
Maadaama ay gumaysigii dalka ka hoos baxeen sanadka. Ra-iisul wasaarihii dalka Diem uu ka tala qaadanaya Maraykanka waxa uu qaatay go'aano dhowr ah oo ay dowladda Maraykanku u soo jeedisay, lagana doonayo inuu dalkiisa ku dhaqo. Go'aamada ayaa waxaa ugu waaweynaa sida laga yeelayo beeralayda dalkiisa. Dowladda Maraykankuna waxay damcday inay 75%-kii hore Faransiisku ula qaybsan jiray, maadaama dowladda Faransiisku ay meesha iskaga baxday, wax tabaran aana lahayn, keligeed ay qaadato. Arrintaana waa uu ku oggolaaday. Dhanka waqooyiga xilligaa waxaa ka socday nidaam lagu maamulayo dhulka dalka. Dowladda shuuciga waxay sheegtay gebi ahaanba dhulka wixii haatan ka dambeeya inay iyadu leedahay, una qaybinayso dadyowga shaqaalaha ah. Dhulka ayay sheegtay in loo helayo tiro isla eg. Dowladda Faransiisku waxay joojisay lacagtii baadda ahayd ay siin jirtay urur diimeedada ka howlgala koonfurta Vietnam, kuwaasoo la kala oran jiray Kakao Dal iyo Hahoy. Ururadaas ayaa waxay ahaayeen kuwo ka ganacsada daroogada balse awood leh. Waxay ahaayeen kuwo haysta ciidamo ka badan 40,000 oo qof. Dowladda Faransiiskuna waxay ku khasbanayd, maadaama ay ahayd midaan tabar weyn lahayn, inay lacaga baada siiso. Balse markii uu ra-iisul wasaaraha dalka cusub u sheegay dowladdiisu inay haatan dalka ka taliso, waxay diideen baaddii ay bixin jirtay. Arrintaasuna waxay dhalisay kooxahaasu inay ka caroodaan, cadaawadna u qaadaan dowladda cusub ee dalkooda ka hirgashay. 22-kii bishii labaad, labada kooxoodoo diimeed iyo koox kaloo burcadoo lagu magacaabi jiray Pin Xuyeng oo iyagu ka ganacsan jiray daroogada, gacantana ku hayay booliska magaalada caasimadda koonfurta u hee Saigon, waxay sheegeen in looga baahan yahay ra-iisul wasaaraha cusub inuu soo dhiso dowlad wadaag ah, iyaguna ay qayb ka yihiin. Kama labalabayna, isla maalintaaba waa uu diiday, waxaana uu sheegay inuu la dagaalamayo. Xogiyihii arrimaha dibadda dalka Maraykanka xilligaa, John Foster Dulles, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Saigon, waxa uu shaki geliyey in haddiiba ay dagaalamaan dowladda koonfurta Vietnam iyo kooxaha ka soo horjeeda dalkiisu la safan doono dowladda. Jenaraalkii ugu sarreeyey ciidamada Maraykanka ee dalka ku sugnaa, Jenaraal Lawton Collins, iyo saraakiishii Faransiiska waxay isku raaceen dowladda cusub ee dalka ka dhalatay shakhsiga ra-iisul wasaaraha ka ah inuu yahay mid jilicsan, dalkana aan isku hayn karin. 8-dii bishii saddexaad ciidamadii dowladdu waxay iskaga soo baxeen magaalada lagu magacaabo Kamau oo ahayd magaalo aada u weyn, waxaana gebi ahaanteedaba kala wareegay kooxihii jamaadaha ahaa ee daroogada ka ganacsan jiray. Halkaana waxaa uga muuqatay reer galbeedkii dowladdii ay soo dhoodhoobeen inay tahay midaan tabar lahayn. Balse 12-kii bisha ayuu isku dayay ra-iisul wasaaraha dalkaasu inuu weerar ku qaado magaalada, waxaana weerarkiisu ku dhammaaday fashil. Xilli dambena waxa uu amray in la weeraro jenaraalka lagu magacaabo Bakut oo isagu ahaa nin u taliya koox diimeed cusub kana soo horjeeda kirishtaanka dalkiisa kusoo badanaya. Labada dhinacba waxay sheegteen guulo inay dagaalka ka soo hoyeen, balse halkaa kama aana dhalan guulo la taaban karo. Daawadayaal, haddii Allah awoodda laynoo oggolaado, waa inoo maalinimada berriya iyo qayb kaloo ka mid ah barnaamijkeenii taxanaha ah ee dagaalka Vietnam. Fadlan muuqaalka inoo laygaray, inoona sheergaray. Haddii aad tahay daawade aan weli isagu kanaalka ka soo mid noqon, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad ka fikirto inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeyo uu kasii tayo sarreeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.